Warbixin lagu daabacay wargeyska New Arab lagu magacaabo ayaa waxaa lagu soo bandhigay sawir cusub oo muujinaya siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Turkigu wuxuu isku diyaarinayaa door weyn inuu ka ciyaaro gudaha dalka Lubnaan. Keliya Lubnaan kuma koobna ee waxa uu sidoo kale doonayaa inuu isbeddel ka sameeyo gudaha dalka Liibiya. Liibiya, Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya waxauu Turkigu kula dagaalami doonaa Israa'iil. Iyadoo arrimahaasi oo idil ay jiraan hayaa haddana dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa inuu jiro heshiis qarsoodiyaha oo magaalada Ankara ku dhex maray Donald Trump iyo madaxweyne Erdogan. Heshiiskaasi ayaa waxaa kaarka cagaaran siinaya Erdogan si uu dhaqdhaqaaq kaga sameeyo gudaha dalka Lubnaan. Qorshaha madaxweyne Erdogan waxaa qayb ka ah in ciidamo ka socda Turkiga loo diro gudaha dalka Lubnaan si ay u beddelaan ciidanka UNIFIL loogu magacaabo ee halkaasi ku sugan. Laakiin marka la eego heshiiska qarsoodiga ah ma aha mid si rasmiya loo saxiixay oo qodobadiisa bannaanka la keenay. Waxaase u muuqataa in isfahan siyaasadeed oo cad aanan la shaacinin oo Washington iyo Ankara dhex maray. Washington waxay u muuqataa inay aqbashay Turkiga inuu awood badan ku yeesho Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya si ay u noqoto quwadaha dheelitirka ee dhanka gobolka. Sidaasi ay tahayna, Washington waxay xiriir dhow la leedahay xukuumadda Israa'iil. Habkaasi waxaa ka bilaabanaya waxa ay warbaahinta qaar ugu yeerayaan dabinka Turkiga. Waa maxay fikradda dabinka? Madaxweyne Donald Trump si fudud ugama hor imaan karo Israa'iil. Xiriirka Maraykanka iyo Israa'iilna waa mid aad u qoto dheer. Taageerada Israa'iilna ee gudaha siyaasadda Maraykankana waa mid aad u awood badan. Laakiin dhinac kale marka la eego, Washington waxay ka walaacsan tahay in Israa'iil waxa ay doonto ay ka samayso gobolka Bariga Dhexe, laakiin mararka qaarkood loo baahan yahay oggolaansho ay ka hesho Maraykanka. Waxaase isweydiin mudan, suuragal ma tahay inay sheekadani dhab tahay? Turkigu waxa uu doonayaa inuu saameyn weyn ku yeesho gudaha dalkaasi Lubnaan, waana midda keentay in kulanka dhex maray madaxweyne Yuusuf Cawn oo ah madaxweynaha dalka Lubnaan ah kadib booqashadii uu ku tegay bishii hore magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Booqashadaasi oo lagu sheegay inay tahay mid aanan caadi ahayn. Wargeyska Carab News waxaa kaloo uu tilmaamay bilowga marxaladda cusub ee Turkiga inay si weyn ugu lug yeelan karto siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka Lubnaan. Turkigu waxa uu doonayaa inuu Lubnaan ka noqdo waddan awood u leh inuu la hadlo dhinacyada markaasi isdiidan, sida dowladda Lubnaan, Xisbullah iyo sidoo kale Suuriya, Sacuudiga iyo xitaa Maraykanka. Taas ayaana Ankara siinaysa boos ay inta badan quwado badan oo gobolka ah aysan maanta ku haysan. Mid ka mid a arrimaha layaabka leh uguna badan warbixintana lagu sheegay waxay tahay in Turkiga hore uu u bartay shaqo dhexdhexaadin ah oo Xisbullah iyo dowladda cusub ee Suuriya Maxamed Al-Sharaac uu hogaaminayo. Waana sababta uu madaxweyne Donald Trump dhowr jeer u yidhi Siiriya ayaa naga og arrimo badan oo Xisbullah ku saabsan, Axmed Al-Sharaac ayaana loo daynayaa arrimahaas. Al-Sharaac ayaa markii hore Lubnaan waxauu ka dalbaday in loo soo gacan geliyo xubno ka tirsan Xisbullah oo lagu eedeeyey dembiye inay ka geysteen dalka Suuriya. Xisbullah waxaa lagu eedeeyey inay hub siiso xubno ka tirsanaa nidaamkii Bashaar al Asad. Xaaladdan waxay gaartay heer laga cabsi qabay iska horimaad cusub inuu dhex maray labadaasi dhinac. Halkaas ayuuna Turkiga soo galay. Ankara waxaa la sheegay inay furtay marin xiriir ah oo ay kula hadlaysay Xisbullah, islamarkaasina ay ka shaqaysay in Dimashiq iyo Xisbullah aysan isku dhicin. Ugu dambayntiina warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in Axmed Al-Sharac uu dib ugu laabtay gebi ahaanba dalabkiisii ahaa in loo soo gacan geliyo. Taasina waxay Turkiga siisay kaalin cusub aysan heli karin waddamo badan oo caalamka ah.